Waxaa inoo soo galay marti culus oo aad sugayseen dhammaantiin, sheekhiinii, sheekhii dhalinyarada, shaykhu shabaab, shaykhu lmutaqafiin, Ashaykh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaan dhammaanteen leenahay, Sheekh Mustafa, kusoo dhawow magaalada Istanbul, adiga iyo culummada kula socoto. Xadaaradii Islaamka oo aad inooga sheekayn jirtay, magaaladii manbaca u ahayd Istanbul.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، darsiga sidaasi walaaladu ku talagaleen ee ah atharu lqur'aan fi sacaadati nafs, ama raadka Qur-aanku uu ku leeyahay rayraynta iyo liibaanta nafta. Asacaada afka Carbeed waa macno la wada garanayo, waa kelmad asalkeedu uu tilmaamo khayr iyo farxad iyo khilaafu naxsi bay yidhaahdaan, ama inta badan didkeeday ku tacriifiyaan, waxay dhahaan waa diddi shaqaawa aw diddi tacaasa. Culamada akhlaaqda ka warranta, ethics philosophyga qolada ka warranta, iyo culamada caadigiiba waxay ku tilmaamaan inay tahay gaayat alinsaan, waxa uu bini aadamku raadaceeyo ama hadafkiisa koowaada. Waxay culammadu tilmaamaan Qur-aanka marka la eegana nadaa'ir tiro badan oo erayga la macnaa ama ku dhadhowba ku jira, oo ah alrida waltumaaniina walsakiina walladda walfarax walsuruur walrawx iyo erayo kaloo ku macno dhadhow. Intuba macno isku dhadhow ayay tilmaamaan bay idhaahdaan. Mala haddaynu is idhaahno af Soomaali ku tarjum, erayadaasoo dhan lama wada tarjumi karee. Waa raynrayn ama liibaan ama badhaadhe ama barwaaqo ama farxad iyo deganaansho iyo wixii la halmaala. Waa waxa qofka bini aadamka uu noloshiisa raadaceeya bay idhaahdaan culamaa ilfalsafa, khaasatan saddexdii nine hore caanka ku ahaa, Suqraad iyo Aflaatoon iyo Aristotle. Iyagu waxay ku tilmaamaan inay tahay alladda almacnawiya, oo waxay u badan yihiin inay Suqraad oo kale wuxuu ku sheegayaa waa ariiqu lfadiila oo la maro sacaadada la sheegayaa. Qolada kalena kama foga, soo duudub xataa falaasafadii muslimiintii kama foga. Laakiin markaynu warkaba soo koobno, maadaama aynu Qur-aan u soconno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sacaadada weyn ka warramayo qura ayuu lafdiga Qur-aanku isticmaalay: waama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha, ama fa minhum shaqiyun wa saciid baa Ilaahay tilmaamay. Dadka waxaa ka mid a shaqi iyo saciid. Kuwa sacaadada ahi waxa weeyaan baa la yidhi waa kuwa jannada ku waaraya. Idan waxay yidhahdaan culammadu acdamu sacaadaat ayuu Qur-aanku eraygan u adeegsaday. Meel kaloo ay Qur-aanka kaga taalla ma jirto, fii suurati Huud mooyaane. Laakiin meelo badan oo kale erayada kalea ku jira oo mararka qaarkood in badan janno loo isticmaalo. Maalan Ilahay wuxuu ku tilmaamaya wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya, ama walaqaahum nadratan wa suruura, ama wayanqalibu ilaa ahlihi masruura farixiina bima aataahum allahu min fadlih falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Erayadaasoo dhan oo isku macno dhadhow, ama suruur ama farax ama quratulcayn, dhammaantood Qur-aanku in badan wuxuu isticmaalayaa jannada iyo wixii la halmaala. Haddaba waxay dhahaa sacaadadu waa jannat alaxlaami alatii yanshuduha alinsaan, waa riyadiisa jannada ugu qurux badan ee bini aadamku raadaceeyo. Sacaadada haddaynu si kale u tilmaamno, waxaynu odhan karnaa waa xaalad uu qofku sulxi kula jiro ama uu raalli uga yahay maca khaaliqi wa maca nafsi wa maca annaas. Waa xaala uu qofka bini aadamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ula dhaqmayo, ama naftiisa siduu ula dhaqmayo, ama khalqiga siduu ula dhaqmayo uu raalli ka yahay. Taa cagsigeedu Waa dayq ama shaqaawa ama wixii la mid ah. Ilahay wuxuu leeyay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Haddaba maadaama Qur-aan iyo sacaado aynu isku xidhnay oo aynu nidhi waa raadka uu Qur-aanku ku leeyay fii sacaadi nafs aw fii sacaadati nafs, waxay culammadu yidhahdaan Qur-aanku wuxuu u yimi basharka ama bini aadamka hanuunintiisa iyo sacaadadiisa adduunya aakhiraba. Qur-aankaba sababtuu yimi waa kaas bay leeyihin. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa inaan loo soo dejinin basharku ku kadeedmo. Diddaha baa Ilaahay ka tilmaamay: "Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa." Qur-aanka umaanan soo dejinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala inaad kadeedanto ama dhib aad aragtid, ee bale waxaa loo soo dejiyey shifaaun min kulli raybin wa min kulli saqamin, inuu qofka bini aadamka kaga caafimaado nolosha wax kastoo carqalad ku ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Waxaan soo dejiyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala Qur-aanka mid caafimaad, caafimaad qalbiga u ah, caqliga u ah, ruuxda u ah, jidhka u ah, nolosha u ah, maamulka u ah, nolosha dhammaanteed inuu shifaa u yahay baa Ilaahay tilmaamaya, iyo naxariis. Haddaba waxay dhahaan sacaadadu asliyan waa laba qaybood, waa mid aakhiro iyo mid adduunyo. Sacaada dunyawiya iyo sacaada ukhrawiya labadaba can ariiqi alqur'aan baa lagu gaari karaa. Sacaadada dunyawiga ah waxay yidhaahdaan, sida uu tilmaamayo saaxib Mufradaat alqur'aan Alasfahani, Alraagib Alasfahani, wuxuu ku tilmaamaya inay halaathata adrubtay, saddex qaybood: sacaada nafsiya wa badaniya wa khaarijiya buu tilmaamaya. Waa sacaada ama liibaan ama raynrayn nafta bini aadamka ay dareento, cawaatiftiisa iyo caqligiisa, psychologically inuu dego, inuu qofku noloshiisa raalli ka noqdo. Midna waa sacaada badaniya bay yidhaahdaan, oo waa jidhka iyo caafimaad qabkiisa iyo wixii la halmaala. Midna waa materialka khaarijka qofka ka ah. Haddaba sacaadadu waxay kulansataa alwaan alkhayri walraaxa walrafaahi walbaraka, waxaa laaliya wixii uu leeyahay noocyada khayrka iyo raaxada iyo barakada iyo rayraynta. Shaqaawaduna waxay kulansataa bay yidhaahdaan sunuufi alqalaqi waaldayqi washidda, noocyada iyaduna walbahaarka, cidhiidhiga, warwarka iyo wixii la halmaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya marka in loo soo dejiyey ciddii raacdaa inaanay kadeedka iyo dhibta iyo mashaakilka la kulmin. Faimaa yaatiyanakum minii hudaa faman tabica hudaay falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay wuxuu leeyahay haddii dhankayga hanuun idinka yimaado, ciddii hanuunkaasi raacda ma lumayo, oo caqliyan ama aragtiduu nolosha ka qabo ama nolosha siduu u qiimeynayo ama kownka wuxuu ka rumaysan yahay ama sida uu wax u arko ama qaabku u noolaanayo ma lumayo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mana kadeedmayo oo dhibig ma soo gaadhayso. Laakiin ciddii ka weecata baa Ilaahay leeyay dikrigaygaasi ama Qur-aankaasi wuxuu sheegaya cidda ka weecata waxay leedahay baa Ilaahay yidhi nolol cidhiidhiya, nolol cidhiidhiya baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Haddaba insaanku hadduu rabo dareenka ama caatifadaasi deganaanshiye xasiloonida wadata, raalli ahaanshiyaa wadata, qanaacada leh, waa marka uu raaco dariiqa Qur-aanku sheegayo, waa marka uu Qur-aanka akhriyo oo ku tadabburo, ku dhaqmo waxa uu sheegaya, si dhaba uu u raaco ayuu dareemaa. Haddii nafta bini aadamka ay xasili weydo oo uu waayo itminaanka nafsiga ama rida nafsi ama sacaada nafsiya hadduu waayo, mukawinaadka khaarijiga ama waxyaabaha dabadda ahi waxba ma taran, xataa dunida dhammaanteed haddii la siiyo.
Sida awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kooban wuxuu ku tilmaamayaa: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Waxuu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka waa bariista fii sirbi, ay fii qowmi aw fii ahli, reerkiisii, tolkiisii, dadkiisii isagoo la jooga, nabad kuwaa bariista. Nabaddu ta khaarijiga waxaa ka muhiimsan ta daakhiliga ah. Qofku naftiisu waxay ku sugantahay inuu ku qanacsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu ku qanacsan yahay, wuxuu yahay inuu ku qanacsan yahay. Qofka haysta alamni nafsi walamni alijtimaaci, miduu doonaba ha noqdee, mucaafan fii jasadi, alamni aljasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, maantaa wuxuu cunana haystaa, kaas buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dunidaa lagu soo ururiyey. Haddaba waxyaabaha qaarkood waa mukawanaad khaarijiya oo qofku sacaadaday dhammaystiraan, laakiin asalka maaha. Maxaa ka mida kuwa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa afar, arbacun min asacaada buu nabigu yidhi, afar sacaadaday ka mid tahay. Waa maxay? Almar'a alsaalixa, walmaskan alwaasic, waljaaru alsaalix, walmarkab alhanii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo, gabadha saalixadda ah iyo guriga waasica ah iyo jaarka fiican, deegaanka wanaagsan iyo markabka haniya, waxa la fuulo oo fiican, waa min asacaada baa la yidhi. Afarna waxa la yidhi waa min ashiqaa, kadeedkay ka mid yihin. Waa jaarka xun, haweenayda xun, markabka xun iyo maskanka xun ama maskanka dayqa, sida xadiidka qaar tilmaamaya dayiqa. Haddaba waxyaabahan aynu tilmaamnay waa mukawanaadkii khaarijiga aynu tilmaamayno. Si kooban haddaynu u sheegno, wax badan baynu u baahanay inaynu ka warranno, laakiin waqtigu waa cidhiidhi. Waxaan isku dayayaa inaan kor maro waxaan rabo. Waxaa jira bay culammadu yidhahdaan asacaada almawhuuma, waxyaaba bini aadamku ismoodsiiyo in la liibaano marka la helo, laakiin aan ahayn xaqaa'iqda dhabtee lagu liibaano. Haddii aynu nidhi sacaadadu waa riyada qof kastoo bini aadamka ku kor nool inuu gaadho rayrayntahayo barwaaqiya badhaadhe, halkee laga helayaaba isweydiinta leh. Laakiin waxay leenahay su-aashaasi xayarat innaasa qadiiman wa xadiida. In la garto meesha sacaadada laga helaya waa masaa'il wereerisay bay idhaahdeen kuwii hore iyo kuwa dambaba, hadday culamaa alfalsafa tahay, masalat alkhayr washar ama ethics ama aesthetics may yidhahdaan, masalat aljamaali walqubx, isku soo duuduub, waa masaa'il qofka bini aadamkaa dhib badan ku haya bay yidhahdaan. Qaar badani meelaan meesheedii ahayn bay ka baadi dooneen bayn leenahay. Waxay yidhaahdaan waa adoo lu'lu ka baadi doonay saxaaraha. Lu'lu badiyo biyaha laga soo saara, laakiin haddaad raadcadeeda saxaaro ka baadi doonto, waxaad la kulmi daal iyo niyad jab iyo faramadhnaan. Bini aadamkuna wuu tijaabiyey waxyaabo badan oo mutaca dunawiga ah oo uu moodayay in laga helayo sacaadada. Waxaa ka mid ah ragga badh ama haweenka badh waxay isku dayeen dad badan inay la kulmaan, ninku dumar badan inuu la kulmo, ama carruur badan inuu dhalo, ama xoolo badan inuu helo, ama raqdi alcaysh inuu gaadho, ama naciim maadiya, ama bay yidhaahdeen magac iyo maamuus tiro badan, shuhra iyo muuqasho, ama power, sultaan iyo amarku taaglayn. Dad badan baa sacaada ka raadiyey oo mooday inuu wax noqonayo ama inuu farxayo ama raynraynta iyo nabadda inuu gaadhayo hadduu madax noqdo ama hadduu magac iyo maamuus yeesho, hadduu noqdo qof maaragtaye caan oo dadku wada garanaya, amase hadduu maal badan helo. In badan oo ka mida intan markay heleen bay iyada cadaab ku noqotay.
Intaan markay gaadheen iyada cadaab ku noqotay. Waa waxa bini aadamku jecelya, waxana waa ka mid oo Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamaya: zuyina linnaasi xubu shahwaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantara min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lmaab. Bini aadamka waxaa loo qurxiyey jacaylka waxyaabahan shahwaatu nafsiga ah, laakiin ma aha bay leeyihiin sacaadadii dhabta ahayd. Sacaadada dhabta ahayd waxaasoo dhan way ka gedisantay. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy isagoo qaar ka warramaya: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inama yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Yay ku cajab gelinin, yay ku yaab gelinin baa Ilaahay leeyahay kuwa gaaleed oo xoolo iyo carruurba haystaa. Ilaahay wuxuu doonayaa baa la yidhi in lagu cadaabo nolosha adduunyo, xoolahan iyo carruurtan iyo waxaan inay noqdaan waddadii lagu cadaabi lahaa oo ay naftoodu ku tagto iyagoo gaala aan ay dhintaan. Markaasi waxay yidhaahdaan haddii qiyamka nololeed iyo caqaa'idda iyo diimuhu hadday dumaan, waxa kan helitaankooda waa alxayaat albahiimiya bay yidhahdaan, waa nolosha xayawaanka. Waladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu lancaam. Kuwa gaalooba Ilaahay ayaa Rabbi ku tilmaamayaa way raaxaysanayaan itaalka ama waxbay u cunayaan sida xoolahoo kale. Xayaatada xaqiiqiga ee Qur-aanku sheegaya markaas haddaan si kooban u tilmaamo waa aliimaan walcamal asaalix. Bini aadamku marka uu ugu degan yahay bay yidhaahdaan waa markaanu laba shay uu ka nabad galo, waa markaanu wixii tegay isku cilkaambiye tiiraanyo iyo dhibi ka haynin, waa markaanu mustaqbalka bay yidhaahdaan warwar iyo walbahaar iyo deganaanshiya la'aani ka haynin. Hadduu labadaa qofku waayo bay yidhaahdaan waa markuu sacaadada ku noolyahay. Ilahay wuxuu leey: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwa Alla doortay waa kuwo aan nolosha hore iyo nolosha dambe midnaba warwar iyo baqatoona ka qabin. Culamada psychologigu markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan madaaris alcilaaji nafsi dhammaantood, madaarista kala nooca ee isku dayda inay bini aadamka psychologically loo daweeyo, waxay rumaysan yihiin dhammaantood, mujmaca waxay ku yihiin alqalaqu huwa sababu ra'iisi bay yidhahdeen fi nushuu acraad alamraad nafsiya. Qalaqa, deganaanshiya la-aanta, warwarka iyo walbahaarka, waxay yidhaahdaan waa caradka ka muuqda xanuunada nafsiga dhammaantood marka laysku dayo, laysku daro. Laakiin madaaristu bay yidhaahdaan cawaamisha sababay way ku kala gedisan yihiin. Waxay kaloo madaaristu isku wada waafaqsan yihiin, school of thoughtska psychology dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin alcilaaji nafsi inuu ka bilaabo altakhallus min alqalaq bay yidhahdaan, in qofka warwarka iyo walbahaarka iyo sixunu fakarkaasi laga saaro oo uu dareemo alamn, deganaanshiyo nabad uu dareemo. Laakiin asaaliibta loo gaadhay waa isku khilaafsan yihin. Idan warwarka nafeed madaaristaasoo dhami waxay leeyihiin waa xanuunka ugu dhibta ee bini aadamka ku dhaca. Sida loo daweeyo waa isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay kaloo isku waafaqsan yihiin haddana in laga takhalluso qalaqaasi inuu yahay guusha ugu weyne uu gaari karo waxyaabaha lagu daweeyo xanuunada nafsiga dhammaantood. Waxaa daba la rumaysay oo la leeyahay in lagu guulaysto qofku Ilaahay rumaynta uu rumeeyo waa waxyaabaha keena shifaau nafs min amraadiha, inay naftu xasisho oo xanuunadeeda ka bogsato. Waa waxyaabaha keena xasiloonida iyo deganaanshiyaha. Si awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kow: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun.
Kuwa iimaan laga helo waan iimaankaasi ku dheehin amase ku marin waxyaabaha shirkiga ah. Ulaa'ika lahum, kuwaasaa nabadi u sugnaatay baa Ilaahay leeyahy. Alamni nafsi, inuu naf ahaan xasiloonaado, kuwaasay u sugnaatay baa Ilaahay leeyahy, iyagaana hanuunsan. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Aayaadkan Qur-aan ee tiro badan haddaynu akhrino, in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cadam alkhawfi wa cadam alxusni Qur-aanka xawaalay 14 jeer buu kusoo arooray, laakiin dhammaantood wuxuu ku xidhiidhaa aliimaan walcamal saalix. Haddaba qofka mu'minka ahaa markuu Ilaahay dhab u rumeeyo, nolosha warwarkeeda ka hara. Si awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahay, iimaanka dhadhankiisa waxaa hela man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Cidda Ilaahay rabbinimo u aaminta, islaamnimadana diin ahaan u qaadata, Nebi Maxamedna rasuul u yeela. Waxa uu Nebigu ku tilmaamaya saddex qofka ku nooli iimaanka macaankiisu helay. Kii hore daaqa dacma aliimaan buu leeyahy. Dacmu liimaan waa maxay? Waa xalaawa. Wajada xalaawat liimaanna waxaa la yidhi qofka Alle iyo rasuul ka jeclaada wixii ka soo hara, qofka bini aadamka u jeclaada Ilaahay dartii, u naca gaalnimo inuu ku noqdo siduu u neceb yahay naarta in lagu tuuro, qofkaasaa helay. Iimaanku wuxuu keensadaa bay culammadu yidhaahdaan. Kow, matalan, qofka mu'minka wuxuu rumeeyaa arsaaqdu inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, walidaalik faqri kama baqo, qanuuc wuxuu ku noqdaa bilqaliil, wixii uu heluu ku qancaa. Ilaahina subxaana wa tacaala mar kastaba inay nimcooyin badan siiyey buu rumaysan yahay. In Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin buu rumaysan yahay. Idan noloshu warwar kuma hayso. Wuxuu rumaysan yahay qofka mu'minka ahi wax waliba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Waxa uu rumaysan yahay Ilaahay inuu dunida maamulo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay noloshiisu inay wakti leedahay, geerida kama cabsado. Saasi daraaddeed baa kuwii iimaanku galay saxradii Fircawn markii hore waxay lahayn, a ina lana la ajran in kunna naxnu lghaalibiin, maxaanu dheef helaynaa bay lahayn haddaanu Muuse diro ka xoog badino. Isna wuxuu lahaa, muqarabiinta ku biiraysaa, kuwa ii dhow, xaashiyada, wasiirada agtayda ayaa imanaysa. Laakiin markay iimaanka heleen ee ugu goodiyey waan idin laynayaa, isku gacan bidix iyo gacan lug midig baan isu keen jarayaa, saasi oo kale markuu ugu hanjabay, waxay ugu jawaabeen, laa dayra inaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhibiba ma jirto bay idhahdeen, dhibi ma jirto. Waayo waxay rumaysan yihiin marka kan in Ilaahay gacantiisa wax waliba ku jiraan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qofku hadduu iimaanka uu Qur-aanku ugu yeedhayo qalbigiisa dego, waxa Alle uu ku tilmaamaya alqadaa walqadar markuu rumeeyo, waxa uu rumaysanayaa maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Wax kasta oo dhiboo ku haleesha baa Ilaahay leeyay, naftaada iyo dhulka iyo wax kasta oo balaayo kasta oo dhacda, Ilaahay kitaabkiisay hore ugu qoray. Waxaa sidaa loo yeelay baa la yidhi inaydan ka warwarin wixii idinka tegey, ku farxin wixii aa heshaan. Macnaheedu waxaa maxay? Inaad maamulka Ilaahay raalli ka ahaataan. Maa asaaba min musiiba ila biidn illah, waman yu'min billahi yahdi qalbah. Nusuusta aan akhrinayo o dhan iyo in badan aan ka tegayba waxay sheegayaan qofku hadduu Qur-aanku iimaanku sheegaya la yimaado iimaan dhaba, noloshu inaanay warwar ka gelin, sacaada nafsiya inuu helo.
Haddii iimaankaasi uu midho dhalo, camal saalixa yeeshana, Ilahay wuxuu leeyay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun." Camal suuban ciddii samaysa, lab iyo dhadigba, isagoo mu'mina, ka waxaanu noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay xayaatan tayiba, ay xayaatan saciida, nolol qurux leh, nolol fiican. Man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Aayaadka badan ee Qur-aankii waxay sheegayaan iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helo inay helayso nolosha tii u qurux badnayd. Sawgeed buu Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa yaab leh arrinta qofka mu'minka ah, waayo arrinkiisoo dhan waa khayr, warwar kuma jiro. Qof aan mu'min ahaynna arrinkaasi uma sugna buu Nabigu leeyahay. Hadday nicmo nicmo uu helo, Ilaahay buu mahadnaqaa, dabeetana waa khayr. Haddii dhibi haleeshana, waa sabra, iyana waa khayr. Iimaankaasi wuxuu keensadaa qofku shucuur deganaanshiyaa inuu helo. Cibaadaadku sida salaada, zakada, soonka, xajka, dikriga, cibaadaadkaasi diintu ina fartayna waxay keensadaan suluuk ama dhaqan qofku uu sii xasilo, sii dego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay nolosha ku adkaatee cahdigii Maka la joogay, Ilaahay baa qiraya inuu cidhiidhi dareemay dhibaatada haysata daraaddeed. "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waa ognay baa Ilaahay yidhi in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay ku hadlayaan, ama istihzaagay Nebigu samaynayaan, ama Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka sheegayaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Tiryaaqa ama dawadaa lagu sheegayaa waxaan tirtiri karaa waa subxaana Allahi wa bixamdihi badsaa la yidhi. Sujuuddana inta sujuudda ka mid noqo, cibaadadana laazim inta naftu kaa baxayso. Yacni waxaa loo tilmaamayaa dayqa solutionkiisa waa kan: haddaad sida tan u dhaqanto, waxaad ka badbaadaysaa baa la leeyahay cidhiidhigaas. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wamin aanaa'i lleyli fasabbix atraafa annahaar lacallaka tardaa." Rida nafs waxaad gaadhaysaa baa la yidhi markaad la timaado tasbiixdan tirada badan le gelin horiyo gelin dambiyo habeenba. Cibaadaadku inay yihiin waxyaabaha sacaadada lagu dareemo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Wajucilat quratu cayni fi salaa." Waxay indhahaygu ku doogsadaan waxaa laga yeelay buu Nabigu yidhi salaada. "Arixnaa biha yaa Bilaal," buu Nabigu tilmaamaya. Bilaalow, noogu raaxee. Haddii kaana idaa xasabahu amrun salla, hadday dhibi haleesho waa tukan jiray. Sidaa awgeed waxay culammadu yidhaahdaan kuwaasi hadday sacaadada yihiin, cagsigeedana Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya inuu kadeedka yahay. Ilahi wuxuu leeyay: "Faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilah yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanama yasacadu fi lsamaa kadalika yajcalu Allahu alrijsa cala aladiina laa yuuminuun. Ciduu Ilaahay doono inuu hanuuniyo, laabtiisa waxaa loo waasiciyaa islaamnimada inuu qaato. Qofka Rabbi rabo inuu lumiyana, kadeedka qofkii lala rabana, laabtiisa waxay cidhidhi ka dareentaa islaamnimada qaadashadeeda. Dabeetana cidhidhigaasaa mithaal laga bixiyey, wuxuu la mid yahay baa la yidhi sidii mid samada koraya. Samada haddaad kor u korto, maxaa dhacaya? Kulamaa tartafic, markastoo aad kor sii qabataba oxygenkaa sii yaraada. That means neefsigaa cidhidhi gelaya ilaa xad aad gaadho aad neef qabatowdo, waanay suurtagalahayn inaad neefsataa. Idan waxaa lagu tilmaamay islaamnimaduna sicatu sadri inay keensato, laabtaadu inay ballaadhsanaanayso. Macnaheedu waxa weeyaan inaad sacaada dareemayso. Kufrigana waxaa lagu tilmaamay inaad laabtaadu cidhiidh ay noqonayso sidaa kaa samada koray.
Bale aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaa. Ninka Ilaahay u shariik yeelaa wuxuu la mid yahay mid cirka laga soo tuuray baa Ilaahay yidhi, oo fatakhtafuhu tayr aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq, oo shimbiruhu boobayaan ama dabayluhu ku tuurayaan meel durugsan. Waxaa la tilmaamayaa degnaanshiye la'aantu siday u ekaanayso wax dabayluhu sitaan oo shimbiruhu boobayaan, sida aan u xasiloonayn ama se u deganayn ayaa ahlu kufrigu aan u xasiloonayn. Waxaa laga yaabaa inaad moodo Facebookyada sawirada badan la soo sawiray inay dadkani faraxsan yihiin, yani riwaayadan dunidu maanta isu dhigto. Walidalik baa waxay dhahdaa social media dhibuha abuuray waxaa ka mida bay dhahdaa bini aadamku hanjabiyey bay dhahdaa. Qof waliba waxaan jirin sawira intuu sameeyey ayuu qofka kale is odhanaya: wallahi adubaa cidla degane, dadku meesha meel daran meel fiican bay wada mareen. Waxaan kamaradu sheegayso ama madaxa la sawirayo ama aflaamta raggeeda ha la sawirayo ama ha la sawirayo, waxaan o dhan waa riwaayad, waa wax la isu dhigayo, waa wax khubara intay isugu tagtay backgroundka sidan oo kaysi adigu ismail garee maryahan xidho waxa kan, laakiin fii qaraari nafsi markay ka baxaan meeshay isdilaan. Dadka ugu badan isdilaa bay yidhaahdaan waa middle class iyo upper classka. Fuqaradu inta badan isbedesha bay yidhahdaan. Dadka ugu badan ee dil sameeya waa middle class iyo upper class bay yidhahdaan. Waa dabaqada mujtamaca sare iyo dabaqada dhexe ayaa isdila. Hadday saciid yihiin maxay isu dilayaan? Kuwa Ferrariga wata iyo Porscheka kaxaysta ee skyscraperska ku nool ee diyaaradaha keligood qaata ayaa ugu badan cidda isdisha. Waa maxay sababtu? Sacaada nafsiya ma jirto. Walidalik baa Ilaahay ku tilmaamaya qofku haddii uu, aayaadka Qur-aan waxay noo sheegayaan oo dhan waa intan, qofku haddii uu garan waayo wuxuu u nooliyeyba, maxaad dunida u joogtaa, uu garan waayo meeshuu u socdo, oo haddaad imanka dhimato adiga iyo boodhkuma isku mid baa noqonaysaa ciidatan, qiimahaagu markaa muxuu yihi? Markuu garan waayo qofku meeshuu ka yimi, haddaad rumaysato inaad xayawaanka ka timi, inaad la qiimo tahay genetical bad modification kugu dhacee amiibadaad la nooc tahay, haddaad noloshu sidaa ka rumaysan tahay, saciid marnaba noqon maysid. Xataa maanta atheismku waxay idhaahdaan waxyaabaha ugu badan ee dhibta haysata waxaa ka mid a ethicsku agtooda ma jiro, waxyaabaha fadaaisha ama akhlaaqiyaadka ama wax kan la yidhaahdo. Sida awgeed qofka bini aadamkaahi marka uu garto, ku qanco xaguu ka yimi iyo xaguu ku socday iyo wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay, markuu ku qanco inuu mukaram yahay, walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, marka uu ku qanco in Ilaahay karaamay, walaqad karamnaa bani aadama, markuu ku qanco dunida tan oo dhan in isaga loo abuuray, taasi waxay dareensiinaysaa inuu maqaamkiisa garto. Waxay dhahdaan nicamka ka warrankoodu laba shay bay faa'iideeyaan, altakriim waltacriif bay yidhahdaan. Dhan waa mukaram baa tahay oo waxaad dareemaysaa makhluuqaadkan oo dhan in adiga lagu abuuray. Saa daraaddeed baad Qur-aanka waxaad akhrisaa: wasakhara lakum alleyla wannahaar wasakhara lakum ashamsa wasakhara wasakhara. Misaad Qur-aan ku aragta alkawnu kulluhu musakharu lak, adaa lagu taskhiiriyey. Waa halka imika kuwan theoretical physicska ka warramaa waxay yidhahdaan blue planetku innagaa laynoo plan gareeyey bay leeyihin. Saa daraaddeed ba waxay yidhahdaan kaana alkawna yaclam, waxaad moodaa inay dunidu ogeyd inaynu soo soconno. Waxay yidhahdaan dunida tani waa tailor made for men bay dhahay, innagaa laynoo jaangooyey, waa laynagu qiyaasay. Idan markaad taskhiirka garato waxaad garanaysaa inaad mukaramtay. Mar labaadna waa tacriif, oo waa maxay? Lilmuncim bay idhahdaan. Allahaas waxaan kuu diyaariyey inaad ictiraafto oo haddii u cibaadaysato. Idan iimaanku wuxuu keenaa sacaadada. Acmaasha saalix waxay keenaan sacaadada. Acmaasha xun sida xaasidnimada, xaqdiga, qilliga, oo waxyaabaa nolosha cidhidhiya. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: am yaxsuduuna annaasa Calaa maa aataahum Allahu min fadli. Kuwa Ilaahay ammaanaya wuxuu leey: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wala tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Ahlu janna Ilaahay markuu sifaynayay, sideedaba jannada haddaad wasfi aragto jannada yaalla, macnaheedu waxa weeya waa min awsaafi sacaada. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: wanasacna maa fii suduurihim min ghil. Waxaanu ka siibnay wixii dunidu haddaad aragta bini aadamka xaasidnimo iyo xiqdi iyo khil iyo wax la mida, uurxumo dhammaanteed waa cagsi sacaada. Qofka saciidka ay waxaas kuma dhacaan. Si awgeed bay culimmadu waxay idhahdaan caqiidadu oo ah inuu qofku bedelmo aragtidu iska rumaysan yihi, waxa uu nolosha ka rumaysan yihi, kownka sida uu arkaa, waxay keensataa bay idhaahdaan suluugiisuna inuu isbedelo. Oo culamaa nafsi waxay dhahdaan qof haddaad rabto suluugiisa inaad beddesho, waa inaad muctaqadkiisa beddeshaa bay idhahdaan. Oo dhaqanku afkaartu ku xidhan yahay bay dhahdaan. Wuxuu qofku rumaysan yahay ayuunbaa ka soo fula. Cibaadadu markaas waa dhaqanka qofka muslimka ah. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca, wa ida masahu alkhayru manuuca. Yaa laga soo reebay? Ila almusaliina aladiina hum cala salaatihim daa'imuuna, waladiina fi amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw ma malakat aymanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, waladiina hum cala salaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika fi jannaatin mukramuun. Ilahay wuxuu tilmaamay laba sifo oo damiima xun oo bini aadamku leeyahay: khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Bini aadamku baa la yidhi waa mid haddii dhibtu markay timaado argagaxa, nicmada markuu helana isagu isku kooba. Saciid maaha kaasi. Laakiin goorma dhaqankaa xumi ka baxaan? Sifaadka soo socota cidda leh, ila almusalliin. Dabeetana Ilaahay wuu soo tiriyey, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun baa lagu gebagabeeyey. Labada dhinacba salaad baa laga dhigay. Dabeetana waxaa la yidhi: ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Dadka saciidka ahi waa dadka sifaadkan leh. Marka ama haddii sifaadkan iimaanigaa ama camaligaa la waayo, waxaad ku biiraysaa kuwa jazuuc iyo manuuca, haluuca Ilaahay uu ku sifeeyey. Waxyaabaha bay yidhaahdaan keensada qofku inuu xasilo oo dego, saciidka noqdo, Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inay ka mid tahay baryada. Sideedaba waxay yidhaahdaan culimada nafsiga ka warramaya, insaanku waxyaabaha uu ku nafiso waxaa ka mida bay yidhaahdaan inuu dhibtiisa cid kale u sheego, dhibtiisa inuu cid kale u sheego. Marka maalan culimada psychologygu waxay yidhahdaan masixada dadka ku jooga inta laysugu yeedhaa baa la yidhahdaa dhibtiina isu sheega, midba ka kale. Mid waxaa laga yaabaa inuu dawakhay intaa xoolihii marka kala degay, mid waxaa laga yaabaa intuu xanuunsaday inuu midba ka kale dhibtaada u sheeg baa la yidhahdaa, isaga warrama. Isaga warrankani wuxuu keensanayaa bay yidhaahdaan qofku inuu mushkiladiisa sheegaa waxay ka mid tahay bay yidhahdaan cilaajkiisa qayb ka mid ah. Walidaalika bay yidhahdaan ducadu inaad Ilaahay u sheegato. Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waida saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daacida. Waxay yidhahdaan waa qofka oo sheeganaya dhibtiisii oo aya u sheeganaya man biyadihi lmulk. Mid kaloo dhibaataysan u sheegan maysid oo isbakadeed kale ku jira, laakiin waxaad u sheeganaysaa maxay? Man biyadihi malakuutu samaawaati walard. Bimujarad inuu Ilaahay baryo bay leeyihiin oo uu ku baryo qalbi soo jeeda uu ooyo ayaa ugu filan bay leeyihiin inay ka degto mashaakilka qofka haystay dhammaanteed. Iimaanka iyo camalka saalixi waxay keenaan bay idhaahdaan alamn annafsi, waxay keenaan bay idhaahdaan amal oo Ilaahay uu rajaynayo, waxay keenaan bay idhahdaan cadam alkhawfi walxusn. Waxaasoo dhami ah Qur-aanku markaa wuxuu daawo ka yahay wareerka, taradudka iyo raybka iyo irtiyaabka iyo shakiga. Qur-aanku wuxuu qofka bini aadamka a baraa xasiloonida. Saa ogeed Qur-aanka Akhriskiisu marka hore waa lagu xasilaa, oo culamadan maanta wax ka qiyaasaa, Doctor Axmed Alqaadi miyaa la odhan jiray, dhakhtarkii muslimka ahaa ee Misriga ahaa, waa dhakhtar qoladan wadnaha iyo sababada bedela buu ahaa, dhakhaatiirta ugu waaweyne Maraykan laga dambeeyo. Markuu pensionista noqday ayuu ciyaadaadkii waaweynaa dhinacooda wuxuu ka furay ciyaado dadka quusta. Dhakhtar buu dhinaciisa dhakhtar yar ka furay. Dhakhtarkan wuxuu u furan yahay markay dhakhaatiirtu yidhahdaan qofkan waa lagaa quustay, dawadaba kuma hadhine, within 3 months you will die, markay ku yidhaahdaan, ama within a month ayaad dhimanaysaa, kansar baa ku haya, stagekii u dambeeyuu maraya, bil baad noolaanaysaa, waxan baa kugu dhacay, bil baad noo kuwa bishiiyo labada loo qabta uu yidhahdaa xaggan haddaba iska keena, ilaan dhakhtarka farsamadiisii dhammaatay. Axmed Alqaadi dhankiisaa la geeyaa. Dabeetana wuxuu bilaabay Qur'aan inuu ugu akhriyo. Dabeetana waa dad qaarkood gaalo u badan yihin, taxasunaad badan baa muuqday. Kuwa yidhahdeen bil baad ku dhimanaysaa, 5 sane gaadhay, kuwa yidhahdeen caynkan oo caafimaaday. Dad badan buu tijaabiyey. Waxay tijaabiyeen in la qiyaaso qofka marka Qur-aanka lagu akhriyo ta'hiirka uu ku samaynayo, raadka uu samaynayo. Qur-aan mujawada bay ku akhriyeen, markaasuu raad badan sameeyey. Markaasay Qur-aan bilaa tajwiida ku akhriyeen, markaasuu raadkii yaraa ka dhiman sameeyey. Markaasay yidhahdeen war male waa qunnada tan iyo qaabkan looga af Carabi lagu qunaynayo, lagu heesayo ha lagu akhriyo. Markaasay waxba sameyn weydi. Markaasay yidhahdeen wax kastoo tijaabo oo la sameeyay sameeyeen. Dabeetana waxa u cadaytay from 70 to 90% Qur-aankii tajwiidka lahaa iyo Qur-aankii biduuni tajwiidka ahaa inuu raad ku samaynayo qofka, raaxatulbaal u gaadhsiinayo. Idan waxay leenahay akhriskiisa adigu aada akhridaabaa itminaan laga helaa, ka lagu akhriyo ayaa lagu bogsaa. Soomaalidu si qaldan bay u fahamtay Qur-aanka laysku akhriyo waxay uun jinku inuu saaraabay u haystaan. War bukaanka kale lagaga bogsadaa. Qur-aanku sidiisuu shifaa u yahay, ma aha un qofka marka jin ku dhaco in lagu akhrinayo ama uu akhrisanayo. Ee mar kastoo aad warwarto, wa alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub, adkaarta la akhriyo o dhana Qur-aanku tilmaamayo ayaa laga helaa maxay? Xasilooni. Marka waxaan leenahay Qur-aanka rumaynta la rumeeya isbeddel bay nolosha ku leedaho, sacaada lagu helaa. Akhrinta la akhriya isbeddel bay ku leedahay. Akhriska lagugu akhriya isbeddel buu ku leeyahay. Si kastoo Qur-aanka aad u isticmaasho, marka si kastoo aada uga mashquushaana, waa waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Sidaa awgeed Qur-aanku wuxuu ina barayaa camalka lagu dhaqmo, asabru cala albalaa. Wuxuu ina barayaa alqanaacatu bilqaliil, qofku wax yar inuu ku kaaftoomi kara, adduunku inaanu qofka agtiisa wax weyn ka noqonin. Alridaa bilqadaa'i waalqadar, wixii Alla xukumo inuu qofku raali ku noqdo. Si awgeed waa min anjaci alwasaa'il wa aqrabaha wasuulan ila sacaada bay dhahay. Waa wadooyinka ugu dhow ee qofka bini aadamku uu ku gaari karo inuu haleelo sacaada. Da waxaan leenahay Qur-aanku imaa inaad ku tadabburayso oo fahmayso macnihiisa oo sida ugu fiicana, oo aad caqiidaysanayso wuxuu tilmaamayo, oo aad ku dhaqmayso waxa uu sheegayo, waa wixii ay saxaabadii Nebi Maxamed iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sacaadada ku heleen. Waa wixii ay dunida u arkeen waxaan qiimo badan lahayn inay tahay. Akhriskiisa iyo dikrigiisa iyo wardigiisa waa wax nafta ay ku xasisho, isku daweyntiisu waa wax nafta lagu daweeyo. Walidaalika ayi jaanib laga eego, sacaado ruuxiya iyo mid nafsiya iyo mid caqliya iyo mid jasadiya iyo mid maadiyaba waa laga helaa Qur-aanka. Haddaba waktigay wadaadadu u qabteen inaan deriskan ku akriyo waa 40 daqiiqo. 40 daqiiqana waxaan ku talagalay inaan idin dul mariyo si idinku abaadi doontaan.